Kulan kale waxaan fiirin doonaa Man United oo garoonkeeda kusoo dhaweyneysa Burnley. Man United hadda horta waa kooxda hadda ugu badan haddii waa laga hadlaa hal sac kale laga hadli karaa xaaladeeda marka u fiirsid, xaalada iska jeejeecay. 2000 ugu dambeeyay kulanka ugu horreeyay Arsenal bandhig fiican soo bandhigay. Macalinka wuxuu yidhi sanada u dheelin dhaa koox oo nuhursaagi karta ma jirto. Kadib waxa waaye Fulham ay kula kufeen Fulham. Mar kadib haddana waxaa yaaba macalinka iyo Iwobi press conference kadib ciyaarta ay sameeyeen xoogaa haddana asii fashilayba, oo waxaa umalaysaa ninkan weaknesskiisa dhan inay banaan keeneen dadka ay ku direen. Haddana kulankeed ugu dambeeyay Grass Valley koox Grimsby lahaay waxa waa laba gool geysay, waa tii hadda penalty tageen markii dambe wax walba ogtiim. Arka hadda kugu bilaabo, marka u fiirisid Manchester United, macalinka iyo bandhiga kulankan hadda waxaa laleeyahay macalinka haddii xitaa tactica laga soo tago, macalimiinta koox macnaha heerka afaraad ka socoto inay saas u dheelaan eedda ayagaa iskale. Dad qaar waxay leeyihiin macalinka xitaa waa ku leeyahay football qaad xilligan joogo mar walba siminaad. Maxay kula tahay kulankaas adiga iyo wixii kaaga baxay?
Niyo, ani hadda football game badanaa macalin kale ku eedeeyaa. Sababta waxa waaye ani macalinka hal maraa eedeyn kara haddii kooxda wax ka sameyso, birta ku dhufato, ciyaaryahanno rigooro cunaan, nin sitar camal cuno, difaac dhiibto, boorteeri qalad sameeyo, waxaas camal oo kooxda laakiin bandhig ahaan ay fiican tahay, markaas macalinka ma eedeyn kari. Laakiin haddii ayadoo Grimsby maa la dhahaa loo baxaayo, micnaha isku awood camal banoonigi yahay, performance dhan horta macalinaa leh, performance wixii ay noqoto macalinaa leh. Marka arrintaas Amorim iskale. Haddana Amorim mida kale oo ilaa sanadka hore aa ka hadlaynay oo weliba aniga adi aa kusii dhaleecinayna waxay ahayd flexibilitygu aad ugu liitaa. Haddana waxa waaye modern footballkan waxyaabaha laysku dhaafay waxa waaye micnaha adoo si ku soo galay haddii ay socon weysay, waxaa lagaa rabaaba 20 daqiiq gudaheeda inaa wixii adi aa soo diyaaris oo socon waay aa bedeshid. Amorim naiif waay, waxaasoo dhan ma sameynayo. Wixii le uu ku adkeysanaa, wixii le soo taagay, qaabkii la soo taagay, haddana wixiis wax lasoo diyaarin karo waa carabaabo intoo horyaalka bilaawanin suu carab u sheegayo uu dheeloyo. Hadda carab haddoo beri noqoto oo neef ahaan naga diyaariyo, Manchester waa garaaci karnaa, waayo waa la ogyahaybu wixii hadda saadaasha uu carab sheegayay uu sheegaya. Marka Grimsby iyo xoogaa professional eh maxaa ka sugaya? Marka ninkan Amorim ah cilada uu leeyahay oo bug 100 baalle ah looga hadli karo, hal sadarna lagu soo koobi karo, waxa waa inuusan horta flexibility lahaynba. Oo Grimsby iyo Barcelona, 2011 Barcelona iyo 2002 Brazil isku sii ula ciyaaraa, hab ula ciyaaree wixiina ma guuleysanooyin. Haddii guuleysan lahayd tacticada, ani waxaan dhihi lahaa never change winning maxaa lahaa system. Systemkii ma guuleysanooyo, wax ma la bedelooyo. Teamkan team weligeed xataa five at the back soo ciyaarta ma. Hadda Alonso fiiri, macalin yar hadda kubadda oo kusoo baxa waay. Real Madrid oo tagay afar difaac uu ciyaaro, ja flexible waay. Haye, beri Barcelona dul ciyaara shan difaac uu soo galaa, afartiisa difaaca isbabedesho. Waa ogtahay Liverpool markuu ka hor imaanayay noobaha garab uu aadila. Macnaha waxyaabo waxaa la rabaa tweak oo adiga bes kugu kooban oo macalinka kaa hortagaya surprise ku noqon karta inaad samayn kartaa la rabaa. Ama Pep iyo Klopp camal tahay oo shaxdaada koowaad ayadoo la ogyahay aan wax lagaa qaban karin, maya maho tweak samee. Ninka tweaki ma haayo. Marka kooxdan Manchester n waa iskaga soo khaldamay ninkaas, ayagana waa kusoo khaldameenoo oo analyze badan ma sameynin. Keliya waxay fiiriyeen hot managerska oo suuqa saarnaayeen, anagoo kale ahaayeen. Hadda fiiri, ani Alonso rabay, Alonso waayey, asaan rabay. Sababta maxay tahay? Macallimiinta oo suuqa saaran oo la yaqaano ee ahaayeen. Laakiin marka oo adi team tahay, computerka inaa kala furtidaa la rabaa, inaa analyze gareyso qofka. War waa ninkan ninkii oo private jet West Ham intuu soo qaatay, tacticskiisa West Ham ku qancin waayo. Waa adoo Manchester United marka maxaa ku dooratay? Okay, isagana season dhan half u marayay inuu desperate yahay waxaa ku fahmay koox uu watay 11 kulan uu badiyey Champions League, top three uu ku jiray, waa u kala kacsaneed, wuu ka soo cararay. Marka waxa waaye laba go'aan oo qaldanay ahaayeen. Anyway,
xalay ani ma laakiin ku jeedaa arka Amr wax badan waa eeday, laakiin kulankan aniga isma dhahayo system u baahan tahay. Fiiri, Grimsby horyaalka afraad waa, xitaa system haddii aan lasoo waxayn, xitaa Manchester United ciyaartooydeeda waxaa laga rabaaba ayagoo minimum 50% xitaa hadday macnaha ay soo bandhigaan inay garaacaan. Ani waxaan aaminsanahay Grimsby inaysan u baahnayn system u baahnayn Grimsby inay garaacdo.
Sax waaye, laakiin motivationki yaa keenaya. Marka 2-0 lagu marsiiyey Grimsby iyo Manchester United, 20 daqiiqo Manchester United inay afar dhalin kartaa la rabaa. Manchester United ani waxaan rabay inay aggressive kusoo laabato. Hadda ciyaarta xalay anagana waa daawanin oo ku shactaraysanayni, Sunday League game camal uu ahaa. Kambi dam xataa markii lasoo laabtay goolkii Mbeumo oo uu 2-1 ciyaarta uga dhigay out of nowhere oo asaa iska soo jiitay. Micnaha anaga maba arkinba weerar after weerar, haddaa arki lahayn ciyaartooyda waa. Laakiin systemka sababta u dhaleeceynaya waxa waye Cambia lahayd macallimiinta dhan waa aragtay half time buur ah markay qaataan, half time dambe kooxdii aggressive ah soo laabato, kooxdii xanaaqsanaa soo laabato.
Laakiin Manchester ilaa iyo ciyaarta dee socod wax ma ka arkeeninba. Bareejada kadib ah xoogaa ciyaarta soo push gareeyeen oo waxaa u malaysaa inay rigoorada ceebsanayeen, laakiin ka hor waxba ma ka arkinba. Ciyaartooyda ayaga amaanay mudan yihiin muku dhahay, laakiin ninkan hogaamiye ka ah. Hadda fiiri barnaamijka ninka daadihinaya barnaamijka. Hadda tusaale ahaan ceeb walba barnaamijka aan ka sameyno adaa daadihiye ka ah. Qofkii adi wax ku kari weysa waxaa lagaa rabaa inaad cuni kartid wax walbo. Marka waxay hoos imaanayaan Amorim lay hoos imaanayaan. Isaga xataa xalay wareysigiisa dhahaybo 22 ciyaaryahan ma la bedeli kari. Micnaha asaa is eedeynayo oo si indirect wuxuu leeyahay waa iscasila camal. Marka Manchester United eedeeda Amorim ay ka bilaabataa, Amorim ay ku dhamaataa, wax kale ma dhahay. Waa ogahay waxyaabo badanaa jiro, maamulkaa khaldan, hebelowaa khaldan, control dhaashaa khaldan, laakiin Grimsey markii loo baxaayo waxaas dhan ani ma ii sheegi kartid. Tactical book oo ku duge waa adoo lagu dhahaa camal hal hal ku dar oo calculator soo baxsaday. Tactical book maxaa adiga Grimsey u buxuysaa? Tacticalka aa book ka fiirinaysa maxaa waaye? Iriorooyinkaa fiirsan karin. Champions League final ma ciyaaraysaa, brother? Marka aniga Amorim le ku eedeynaya ciyaartooyda khaldaneed line up waa kusoo gashay, waxaas dhan ii sheegi karta ani, brother. Weliba line upka labada qof ka dhinneed Kambi markii lamar horuu ka keenay haye.
Aha, strong team aan team xitaa hadda lama dhihi karo.
Marka haddii Amorim uu ammaanta bandhigii Arsenal lahaa, eedeynta kulankan isaga leeleh.
Horta meel horta aan kaa raacsana waxaa jirta nijabka. Weliga ma arkin macallin football oo kooxdiisa ciyaar soconayso inta iska baxa luuq meesha fariisto dhahay, macnaha ku-xigeenadeeda kamerada iga celiya ciyaarta. Kadibna wuxuu dhahay penalty xitaa macnaha kooxdii oo inaad soo baxdo u qalmanta soo baxday, annaga inaad macnaha penalty kusoo baxan uma qalmanin saan waaye. Macalinka adiga garoonka markaad joogtid inaa kooxda haddii xunta xitaa inaad ka shaqeyso sida next stage ugu gudbi kartaa. Markaas kadib waxaa laga rabaa dressing room ku sheeg, laakiin ciyaartii oo socoto inuu fariisto dhahaniyo waxaan arkay iga qariye xitaa rigorooyinka xitaa si xitaa macnaha ma diyaarina umaleyn. Taas horta kugu raacsan, laakiin midda anigu kaga soo horjeeda xitaa systemka waxaas leeyahay xoogaa kooxdan system u baahan haddii lagu geliyo xitaa garoonkaas inaad shaqaysatida u baahan tahay.
Hal mar, hal mar intaa ka bixin.
System waxay u baahan tahay mataqaanaa, system waxay u baahan tahay mataqaanaa. Ciyaarta fiirsanayseen ma ogin inaad fiirsanayseen idinka bilowga ciyaarta intay goolasha iska dhalinay.
Aan 30 daqiiqo sugaa.
Ciyaarta first halfkii hore kooxda Grimsby high press sameynaysay, kooxda Manchester Unitedna waxay awoodi weysay inay booniga si oo successful ah gaal ay ugu soo dhisaan. Haddii aadan banoonigaaga kasoo dhisi karin gooshaada adoo la ciyaaraysa koox heerka afraad ah, that tells me, brother, system is fucking stupid man, is fucking shit, brother. Meeshaan YouTube kale xir doona ku taala, laakiinse ninkan Amorim ah systemkiisa haddii aysan ciyaartooyda koox Manchester United aysan awoodin inay booni goosha kasoo baastaan ayagoo la ciyaaraya koox heerka afraad ah, my brother, the system waxaa waaye is shit, system is shit, brother. Bilowga xilli ciyaareedkan hadda markaa sameynayna, saadaalinta hadda markaa sameynayna, hadda arkaa sheegaya saadaalinta markaa sameynayna, waxyaabaha ani top six soo geliyo Manchester United waxaa kamid ah iyagoo hataa ciyaartooy badan soo gatay, hadda Sesko keeno, Cunha keeno, Mbeumo keeno, Bruno Fernandes hor u joogay. Ciyaartoydu waxay u baahan yihiin waxay ku shaqeeyaan. Horta ciyaaryahanka ma aha, ma ogtahay, nin garoonka intuu soo galo wax hor iska sameynaya maaha. Ciyaaryahanka waa inuu yaqaanaa wuxuu sameyn lahay, xaggee istaagaya, intee u weertama, intee ka baxa, intee imaanaya. Garoonka ma isku dhex qasan yahanba. Maguire wuxuu sameynaya inverted full back, brother, iyadoo goosha hor taagan yahay. De Ligt wuxuu sameynaya inverted full back, goosha horteeda la taagan yahay. Banooniga oo Maguire loogu baasayo goosha horteeda xaguu ka ciyaaraa micnaha? Hadda fiiri kulankan Grimsby soo tag micnaha, kulankaad waxaa aadnaa oo Fulham na geey oo hadda horyaalka Premier League ayagoo Arsenal si fiican ula soo ciyaaray. Sidee ku dhacday kulanka ku xigay Fulham inay Brentford hal galaan? How? Kooxdii la waayey, ciyaartoydii la waayey, maxay
Laakiin hal mid jirta, laakiin Fulham away, laakiin koox walba dhibi kartaa, waa adag markaas guriga.
Koox walba dhibi kartaa, laakiinse markii systemka in la akhrisan yahay ciyaarta fiiriya markay dhamaatay kadib waa aragtay idinka dhanba, arkay idinka dhanba. Macalinka kooxda Fulham Marco Silva ciyaarta dhamaadkeeda wuxuu dhahay bo systemka ciyaaraysa kooxda Manchester United simple waay u dhahay. Macalinka kooxda Fulham waa nin maaha Marco Silva wuxuu leeyahay
Even kulankaas Fulham xataa, islo kulankaas Fulham xataa haddaad daawateen.
Macalinka kasoo tag garoonka ciyaartoyda ku jirta xitaa Alex Iwobi wuxuu dhawayaa mataqaanaa ishabaqa sug adi. Alex Iwobi wuxuu dhawayaa nimanka Manchester ah waa in fududiin ani. Alex Iwobi, brother, wuxuu dhawayaa Manchester waa in fudud tahay ba ani dhexdooda iska marmaraya uu taagan yahay. Difaacan ma soo bixi karaan kuwa dhexda hadee baxaan gaal la imaana ani imishaan booni ku qabsana waa iska weeraraya uu taagan yahay. Alex Iwobi wuxuu dhawayaa anaa kuwa iska baashaalaya akhi. Laa ilaaha.
Fiiri, islo kulankaas Fulham laftirkeeda goolkii ay dhaliyeen Leny Yoro foul caadi ahaa moogtahay, two hands oo ninka caadi ugu tuuro best gool kasta. Xalaa waxaa ii soo diray midaa saaka waxaa arkayay Manchester United dadkan oo rivalskooda inuu yahay umaleynaa, wuxuu cod soo saaray ninkii oo meesha fadhiyo oo aan penaltiga daawan karin. Wuxuu u saaray codka Cilmi u saaray. Cilmi miday dhihi jireen, ma xasuustaa?
Oo xaasida ay helay afar cadowa, afarta dhinac iga soo weeraray alaabta oo dhahay.
Cadow saas ku ah Amorim, cadow kale maqaaba, cadow saas ku ah cadow.
Hal saac, hal saac, hal saac qoslaa, wallahi billahi, ninka soo saaray. Miri Manchester United niyo way ka gudubtay. Miri Manchester hadda way ka gudubtay xilligii la dhahayo niyo tacticadan ma waxaa sameeyo muusaan yeelo intay ku fiican tahay waxaas. Manchester inay jiran tahay, caloosha ka xanuunsan tahay oo ay u baahan tahay ciyaartooy calooshaas dheesho. Waxaas dhan waa noo muuqatay. Anaga waxaas dhehaynay maybe haddii some tweaks uu sameeyo kale waa saan, laakiin hadda ani ko ay awalba ku qanacsaneen oo ilaa iyo haddadaana waxaa sugayay 13 bilood waaye intuu hadda jooga umalaynaa. Waxaa ka sugaynay inuu qaab ciyaareed la imaado. Ange imaaday, within a couple of games oo wuxuu ku sameeyey qaab ciyaareed la yaqaano oo Tottenham hadda marka Ange la dhaho Tottenham Ange waxa qaab ciyaareedkeedu kugu soo dhacaa waa high line oo maanta dhan attacking oo beautiful football, laakiin dhibaatadeeda kala wadato. Thomas Franka wuxuu tegay hadda Tottenham, waa aragtay maxaa la lahaa qaab ciyaareedkiisa iyo horaa ku ogaatay. 13 bilooda waxaa laga sugayaa ninkan, warniyahow weji u yeel tiimkan. Ilaa haddana wejigu u yeeli la'yaa, ma fahamtay? Marka aniga ma qabo xataa in international break awal Graham Potter waxaa isdhahaya ama pressureka asaga ugu badan yahay oo la diraa macalinka ugu horeeya la diraa uu yahay, laakiin ninka asaga ku baryayo Manchester United wuxuu taagan yahay marka labaad oo umaleyna oo dhahooyo ani hataa waa iska bixi karaa, waa iska tagaa. Macalin noocaas ah naadi sida Manchester United xajmigaas la eg inuu maanta uu joogo waxa waaye waa nasiib darro, nasiib darro oo aad u weyn waaye. Haddii uu sii joogana Manchester United aniga inayn meel u soconne iyo caddeyneen.
Hal mid aa jirta.
Hadduu sii joogana qaladkii shalay ay sameeyeen markuu Ten Hag joogay ay samayn doonaan koox Manchester United, sababtoo ah hadda anaga waxaa ujeednaa waxay tahay caqligaaga si kasta u fiirisid, one way or another ninka Amorim waa bixi doonaale. Soo ku baxoba ama asaga has casilo ama shaqada ha laga buriyo, soo ku baxaba ninkan Amorim ah kooxda Manchester United nin sii wadi kara ma ah. Haddaa fiirisid tactically, systematically, maskaxiyan, xitaa mentality Manchester ku hogaami ma laha. Ninkan oryoorada ka cabsanaya waa markii Grimsby Town la ciyaarayo, qawinimo ma hayo, adkeysi ma lahan, tacticadii ma laha, systemkii ma lahan. Marka meesha ay ku dhamaan doonto waxaa waaye bisle in shaqada asaga laga buriyo ama inuu shaqada iska casilo. Haddii marka aa ogtahay ninkan inuu shaqada laga buri doono, marka haddii aa ogtahay micnaha ninkan shaqada inuu sii joogi doonin, waxaa kusii heystida qalad ee marka waxaa ma sugaya micnaha ilaa kooxda Manchester United ay noqoto kaalinta misayaalaad, kadib maa shaqada laga burinaa sida tiitan xaqa oo kale. Macalin kale cusub baa imaanayo, reerka dhex maraayo, kooxda waxba laga qaban karin, haddana waxaa bilaabanaya sakalkii bilaabanaya.
War fiiri,
Now is time, brother. Now is time micnaha.
Manchester ani hadda haddii taladeeda qaadan lahaayeen inta yar ee footballka ka aqaano, waxaa dhihi lahay baxa Iraola keensada. He's Premier League proven waaye, waa la yaqaanaa aarka saaxiibkiisa soo qaata. At least macalin aad top four kusoo geli kartaan oo yuusan xataa macalin hadda horyaal aa ku tartami kartaan ma dhihi karo, laakiin team oo macquul inka dhigi karo macalimiintaasoo ku jira Iraola oo kale iyo hadday soo qaataan. Marka ninkan inay sii daaliyaan maahan. International breakan markii la aado, hadduu Manchester United usoo laabto, anaga danaa noogu jirto, waa iskaga maadeysanaynaa.
Hal mid aa jirta, laakiin midda jirto horta ninkan
Yarkii Garnacho ah, here we go.
Ah, 40 milyan kula wareegeen. Hal mid aa jirto. Midda jirto waxay tahay horta macalinkan waa la barto, inkastoo damaanta PR ay soo dhiibeen dhan waa ku kalsoonnahay, wax oo macnaha pressure saara ma jiro. Laakiin dhibaatada jirto waxay tahay ninkan hadda idinka waxaa sheegteen inuu ka baqayo penalty, laakiin baqitaan maahan, wuu ka niyad jabay kooxda dhan oo ka niyad jabay. Hadda marka ciyaarta kadib la wareysay xitaa wuxuu dhahay penalty macnaha su'aal ay keeneen penalty na imaanay wax isnaaba qaldanba. Xoogaa wuxuu ka taagan yahay quus ka taagan shaqadii Manchester ma ka adkaatay, waxaan nimankan wixii isaga uu ku shubaya shaqay la muu aaminsan yahay oo macnaha meesha maskaxdiisa maa ka wareertay. Xoogaa quus inuu taagan yahay umalaysaa. Ciyaarta kadib wareysiga u bixiyey waxa waaye macnaha 22 ciyaartoy wuxuu dhahay lama bedeli kara, anaa fudud uu taagan yahay.
Laakiin tan inay khuus hadda khuusku waxay imaaday kulankan Grimsby imaaday, laakiin kulankii Fulham haddaa fiirsanaysay rigoorada markii la helay xitaa Bruno Fernandes rigoorada cunaya ma fiirsanaynin Amorim, taasuu xag u sii jeestay. Waa nin asaga dhan jareenaya waaye, hal wax inuu qaldamaan diyaar buu ahaa. Wax kastoo qaldamaan wuxuu ogyahay inuu guriga soo dumayo, alaabihii dhaawaa guriga ku dumay, macnaa guriga soo malaa soo dumay. Wax walbuu qaldamo wuxuu umaleynayaa in asaga ay weesha kusoo dumayso, macnaa asaga dhan wuxuu aaminsan yahay one thing haddii ay qaldanto Manchester United in asaga loo qabsanayo.
Hal midaa jirto hadda Amorim haddii la bedelo macalinka la keeno oo haddana hadda Iraola oo kale, hadda promising hadda oo asiga Iraola iyo Frank ayaa Frank hadda waa la qaatay, Iraola hadda soo Iraola haddii la keeno haddana meeshan oo xaaladdan ay saa noqoto, meeshan iyo dhibaato kale ma jirta? Macalin walbo la keeno muxuu u fashilmaa?
Ten Hag markii la keenayo.
Maanta Fiiri Islow, haddaa xasuusatid seasonkan kii ka horeeyey, markii barnaamijka uu bilaabanayo, barnaamijkan saadaasha waxaa ku sheegnay Manchester waxaan way soo gaargaareen sida hadda ay ku socoto le waaye. Ciyaartooya waxaa keensanayo Ole Solskjaer, waa la burinaa ciyaartooydii Solskjaer oo kale ah, kastoo kale waxaa kusoo darsanaya kii ka dambeeyey oo Leipzig iyo meelahaas ka imaanaya, waa la burinaa, mid kale hataa wax ku daraayo walba ilaa Sir Alex Ferguson ay kasoo bilaabatay, ma fahamtay? At some point way u baahan yihiin horta stability, deganaan inay ku xasilaan coach. Laakiin coachka markaa ku xasilaysid laba un mid waaye. Fiiri, war team weyn way ii dhiman tahay intaa footballka daawanaye oo saan u jabay way ii dhiman tahay. Arsenal markay jabtay oo 8-2-ga ee Manchester nooga badinaysay waa the lowest point ay ahayd sanadahaas. Waxaa dheelaynay kubad qurxoon oo indhaha roon, top fourna waa soo gelaynay, beente miya?
Sawa.
Top four soo gelaynay, kubad qurxoon oo waxaa dheelayna oo attackine, hana la buligareeyo, hana la handado, laakiin waxbaa dheelaynay, waxbaa noo fadhiyay, ma Hal bilyan 1 bilyan suuq malgelinayn.
Hal bilyan suuq ma la gelinaynin, lacag badanna suuq ma la gelinaynin.
Liverpool markay ka maqneyd koobabkoo kale iyo oo ay tacbaan ahayd, still koox ilka leh oo dagaalanto oo waxay ahayd oo qaabkan hadda oo Manchester fiiri, sanadka hore 15 ay ku dhamaysatay, mararka qaar 17 ay ku jirtay. Manchester jabkeeda meesha ugu xun oo gaari karo intay hadda gaartay waxaa waaye inay relegation aado bisle, wax hadda u dhiman oo aan ka ahayn inay relegationkaas aado. Marka su-aalaa ku weydiinaa, Geri FC oo xalay kuwa maxaa la Gris Mala maxaa la
Gris Palace.
Haa, qolyahaas kulanka xalay markaa daawatay kadib iyo dhibaatadii dhacday, ma kula tahay ninkan inuu uu maxaa la qaab uu kusii joogi karo ay jirto? Ma kuu muuqataa adi?
Ani waxaan dhihi lahaa weli maadaama hadda suuqan loo galay bar season uu soo qaatay, seasonka weli waxa waaye waa yaryahay seasonka hadduu seasonka bilowday. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan adiga ilaa iyo December hala fiiriyo. Micnaha ilaa iyo December hala fiiriyo marka idin dhahayo kooxda top four ha keena ma ka wadi, laakiin qaab ciyaareed uu leeyahay dadka ha tuso, qaab ciyaareed uu leeyahay oo saddex kulan afar kulan isku xigta xiriir ah uu dheeli karo. Maalin maalin adi waa laga awood badin karaa, dhib ma lahan, laakiin waxaan rabaa qaab ciyaareed uu leeyahay oo fiican oo meel loo raaca leh, tough to beat inuu noqdaa rabaa bis. Halhaas haddii ilaa iyo December laga arki waaye oo kooxdana tabalka 10-ka hor usoo fuuli weysay, waxa waaye dharbaaxasho iyo feer iyo jilib iyo waxoo dhan laiskugu daraa qabaa.
Isla adiga.
Hal midaa jirta aniga waxa waaye arkaa kala mid ahaa meeshaas ninkan in waqti la siiyo because of hadda ninkan horta Manchester United hal su'aal ilaa hadda aan qabaa jirto oo aan jawaabteeda aan helin maamulka ilaa hadda sare. Horta nidaamka may qaateen Manchester? Ilaa hadda lama yaqaan in nidaamkan back five kan ku dheelaa may qaateen mase nidaamka wax ninkan la iskaga yimid waaye. Oo haddii koox waxaa jira nidaamkan qaadanaysaa, macalinka haddaa bedeshid, macallin waxaa ku keenaysaa nidaamka ciyaar. Hadda su'aasha ilaa hadda horta ma ogin, laakiin hadda ninka maadaama kooxda lagu duldhisay, ciyaartooyda la keenay oo tahay ciyaartooy asiga qaadanaysa, waxaa qabaa weli waqti in la siiyo ilaa December oo kale gaara hadduu wax isbedel sameeyo. Laakiin midaa jirto, ninkan hadda asigaa qoos taagan Tuchel waxa ugu daran performance marka qaarkii waa u dul qaadan kartaa, laakiin macalinka hadduu niyad jabsan yahay, macalinka hadduu niyad jabsan yahay xoogaa macnaha lama dhaqaajin karo. Taasaa xoogaa ah waxay tahay dhibaatada ugu weyn ay tahay oo macnaha aan soconayn. Marka taas aan ka shakasanahay isaga inuu dhaha ma daalebo.
Aniga Islow iyo Arkaba
Anagoo nimankaan lagooyo caadiga ku wadaanay, adi maxaa leedahay?
Carab
Aniga Islow iyo Arka waa ka duwanaya, micnaha wax oo ilaa iyo December lagu gaaro ma ii muuqdaan, sababtoo ah ilaa iyo December horyaalka halfkiisa dhamaadaba, horyaalka halfkiisa maloo dhamaaday oo Manchester United meeshan hadda ay joogto camal ay joogto oo kale, macalinkii imaaday xitaa muxuu qaban karaa? Waa sanad kaloo Manchester United ay ka maqnaan doonto koobka Yurub ka maqnaan doonto waay. Ninkan Amorim ah saddex hool ka badan ama afar qodob ama shan qodob oo lagu burin karaa jirtabo intuu Manchester United joogo haddeertaan. Fiira sanadka hore markii lasoo tago inay kaalinta 15aad ku dhamaysato koox Manchester United, meeshii ugu xumee taariikhda ay ku dhamaystaan ay ahayd. Europa League finalkii waxaa ka qaaday kooxda Tottenham ka qaaday. Horyaalka wax horumar uu ka sameeyey ma laha. Hadda xilli ciyaareed cusub waa bilowday, weli kooxdii waxay joogtaa meeshii sanadka hore ay joogto marka laga hadlayo tactically iyo wax la fahmi karo inuu ciyaaro. Fiiriya kooxdan 300 milyan ayaa la geliyay, hadda €240 milyan ka badan la geliyay oo saddex weeraryahan loogu soo gaday. Systemka uu ciyaarayo markaa fiirisidna, macallimiinta dhan hadda qaar badan isticmaalaa jira systemkan. Hadda Thomas Tuchel Chelsea intuu imaaday 5 bil gudaheed Champions League ku qaaday systemkan soo ciyaarayo. Macalinka Inter xasuusanaa inuu laba jeer Champions League final ku imaaday sanadihii ugu dambeeyey. Antonio Conte Chelsea horyaalka kula qaaday systemka hadda ciyaarayo. Intoodaas hadda aan sheegnay waqti intaan la eg ay ku qaadatay inay kooxdooda isku toosiyaan ma jirtaa? Waa maya. That means marka systemka wuxuu yahay system micnaha oo khalad uu ka jiro kow, ama ciyaartoyda u haysto Ayaa waxaa kusoo baxaynin systemkan kusoo baxaynin labadaba. Marka asaga haysataa, haddii tan systemkan uusan shaqaynayn, asaa mas-uulka asaa systemka inaan watee. Haddii aysan shaqaynayn systemkan, ciyaartooyda aysan kusoo baxaynin, asagaa mas-uulka oo waxaa laga rabaa ciyaartooydan waxay kusoo baxayaan inuu sameeyo. Labadaba macalinka u rabay inuu sameeyo waa labadiiba ma sameyn aya. Taas waxaa kusii dheer bedelada uu sameynayo, maalin kasta difaac difaac loo bedelaayo. Mainoo oo ciyaartooyda ugu fiicneed Premier League ahaa da'yarta sanadihii u dambeeyey, ilaa hadda tan Premier League laba kulan la ciyaaray, xitaa hal daqiiqa ma ciyaarin. Micnaha maalin kasta waxaa lasoo gelinaya Heaven, la soo gelinaya Mainoo fadhiya Heaven iyadoo gool raadinayo, waxaa lasoo gelinaya Maguire, lasoo gelinaya. Yani taladiisana maxay noqotay? Banaantii markay ciyaarta ku leedahay Maguire soo tuura, madaxa la yiraadiyay. Micnaha macallin dhan oo marka ku fikiraya maanta Maguire soo tuura 90 markay ciyaarta marayso, madaxaan ku raadinaya, inta kale ciyaarta is waxba jirin. Fiiri hadda waxaa leeyahay mataqaanaa kulamada waaweynka Manchester United fiican tahay. Sababtay u fiican yihiin maxay tahay? Sababtay u fiican yihiin waxaa waaye kooxahaas difaaci ka galooyin, ayagaa la soo weerarooya, marka waxay sugooyin counter attack ay sugooyin. Laakiin kooxaha kale marka la ciyaarayo ayagaa difaaci galaya. Manchester waxaa leeyahay idinkana fufura, booni qabsada, waa kana fufura, anaga maxaa samayn kartiin? Waxaan samayn karna malay kuleeyihin, anaga marka ciyaarta noo fura, waa is ciyaarayna camal. Marka Manchester United ninka Amorim ah hadda wixii ka dambeeya meel uu sii wadi karo ma jirtaba. Quusoo taagan, asaga quus taagan. Haddii shaqadan laga qaban waayana asaa iska bixi doonaba, xitaa in la buriyo ma u baahno Amorim, asaa iska baxayo Amorim.
Aniga carabka isku mid aan nahay. Amorim waqti dambe ha iskaga khasaarinina, Islow iyo arki iyo lugoynina, ma fahamtid?
Maya, Shamaq, Shamaq, ani Islo waxa ay kaga duwanahay makasay ninkan sanadkii hore oo agteena buriska ahaa, yani aqli ahaan marka la dhaho qaabkiis dhan anaga maku qanacsaneen marka runta laga hadlo. Laakiin arrinta jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, 200 oo milyan qofaa hadda suuqa u gelisay, inaad saddex kulan kadib dhahdid, weliba oo kulanka mid yahay Carabao Cup fourth round, waxa waaye cadaalad ma noqonayso. Qofkan suuqa lacaga u gelisay, daduu keensaday, bar seasonkiis ugu horeeyey waaye, seasonkiis ugu horeeyey oo full ah waaye. Ciyaartooyda hadda aa keentay, Mbeumo iyo Cunha iyo Sesko iyo dooqiisaa ku keentay. Marka adiga waqti qofka markaa waxaa rabaa ani sanadkii hore ninkaa buris oo ah dhaqanka suu sameeyey.
Qodobkaas waqti inaad siisato. Maya, Qodobka aad sheegaysa arka qodob saxsan waay, laakiin qodobkan hadda aad dhigaysa ninkan waqti hala siiyo waa wixii la sameeyey sanadka hore markii Ten Hag in la buri ee eed Ten Hag in la buri ee tahay oo bursi la sugaayo. Ee Manchester United waxay sameeyeen in waqti la sii siiyo. Waqtiga wuxuu keenay in Manchester United ay ku dhamaysato kaalinta shanaad ku dhamaysato. Hadda marka waqtigii sanadka hore runtii Ten Hag haddii ninkan loogu daro meeshii la yimaadana makusoo dhamaahayso, nin la buri raba og tahay ma sii heesanaya.
Koowaad oo full ah waaye, Carab Ten Hag laba season oo full ah uu kooxdan soo haayay, laakiin ninkan
Maya, macnaha waxaan ka hadlaa markii ay bilaabatay Ten Hag in laga shakiyo shaqada waa laga burinaa la dhahay, ayadoo in la burinaya la ogyahay, mar ma lagu sii darino waqti micnaha oo la dhahay sanadkan oo sii bilaab ilaa meel la gaarsiiyo.
Waa ku fahansanahay, waa ku fahansanahay, taas qalad ay ahayd, laakiin taas inta waxay ku kala duwan yihiin aan ku dhahay ninkan seasonkiisa koowaad oo full ah waaye, hadda le lacag loo galay.
Tanne.
Micnaha aniga waxay logical ahaan lahayd habeenkii Tottenham oo Europa League ay ka qaaday inay dhahaan adigii iyo back three-gaaga iyo waxaa soo wadidba qaab aa leedihiin ma lahane, wadada ku qulqul haddee dhihi lahaa, ani shakhsiyan personally waa qaada lahaa taas, sababtoo ay wax suuq loo galay ma lahan. Laakiin ninkan adi waxaa dhahday waa wada shaqeynaynaa, suuqa u gashay, 200 milyana u bixisay, dhowr ciyaaryahan ilaa iyo shan ciyaaryahan dooqiisaa ku keentay. Ani hadda waxaa aaminsanahay Sesko meesha laga keenay, Højlund iyo Zirkzee kooxdan way xumaysan kartay. Ilan Sesko si kastoo labadaas uu fiican yahay, haddana numbers ahaan nambaro waaweyn oo top striker laga sugaya hadda Sesko inuu kooxdan keenayo miila ahan. Marka waxyaabo badan dadkan samarkay qaldeen. Ani hadda aqli ahaan justice maba uu arkiba nin hadda le 200 milyan loo galay oo seasonkiisa ugu horeeyo full eh hadda leeyahay in saddex kulan kadib la dhaho waa lagu burinaa. Hadduu iscasilo markaas asaga iyo waxa waaye ka fulinimadiisa waaye, laakiin xeerka footballka ani inuu ku jiro maba umaleynay nin hadda le 200 milyan loo galayo oo seasonkiisa koowaad full oo yaa la burinayo.
Arka waa saxantahay, fiiri hadda qaabka sheegayso dhan wax saxan waa, laakiin ani carabka ma noo muuqdaan dee like hadda in ninkan la taageeray, ciyaartooyda xataa lagu saleeyay, ciyaartooy systemkiis kusoo baxaayo, oo inkastoo wax ka dhiman yihiin hadda oo maxaa la Manchester United ciyaartooyda dhexdii iyo waxyaaba portieriga oo kale waa ogeyd xataa xalay qaladaadka ugu waaweyn ee garoonka dhacaya Onana kala sameynaya. Laakiin ma noo muuqato even xatii ninkan haddii la siiyo xataa oo tooliska dhan loo keeno, ani carabka ma noo muuqato macnaha.
Maya, ani meesha manage war ani ninkan waxaa tufnayba seasonka horaa tufnaybo, tusaale anigoo ka dhiganayna Moyes iyo dadka natiijada degdeg ku gaar ayka waxba loo keenin, laakiin ani waxaan kasoo
Midda kale waxaa xustay
Xilligaas ma aragtay?
Hal mid
Xilligaas dhihaysin anu waa difaacaya xilligaas aad in waqti la siiyo. Waqtiga hadda waa la siiyey Amorim, wax iska bedeloyna malaha arka. Micnaa ninkan dhammaaduu taagan intuu yaqaan intaan le waay anu bedeli kariyo ku leeyahay saa ku leeyahay waxaan
Been laha kelmadaa jirta, nin hadda 200 milyan suuqa u gelisay three games, macnaha go'aan uu qaadi kartid footballka, three games is too early waa ninkan.
Ma aha macalin kale xataa maku imaanayo be, macalin kale maku imaanayo be.
Three games.
Ani three games markaa idinka hadda hal su'aal idin weydiina ugu dambeyntii, micnaha Amorim sheekiisana waa inaan ka baxna, waa waqtiga waa nagu socdaa. Yani three games too early waay, waa saxantihiin, waqti badan ninkaan ma haysto, laakiinse idinka hadda 10 kulan kadib waxaa cabiratiin Manchester United iyo Amorim intay joogaan. Amorim isbedelay, Manchester United khatar may idinla naqatay mise saanlay ahaan doontaa iyo wax u dhow?
Carab haddaa ku dhahaa ninkan kheyr ma kasoo socda last season waa ku dhaha ani, laakiin he asaga wuxuu ku quusta sii oo macalinkii imaan doonane kooxdan koox la imaan kar inay tahay u arko, haddii kale.
Way dilowsaa, waa ogahay, waa ku heesanaa miyaa marka micnaha kooxdeeda waa dilowsaa, laakiin waa iska heesanaa ma inay micnaha.
Dibadda jirta waxay tahay ninkan adiga haddii go'aan ay qaadi sanadka hore waxaa ani horta wax badan waan soo joogay meesha, ninkan markii la keenaya aniga ma aaminsaneyn, wax badan aan ku eedeynaya seasonka, laakiin hadda waxa u dhaha waxay tahay ninkan 200 milyan aas ciyaartoy systemkiisa ciyaara keentay. Three games kadib macnaha emotion ah inaan ku qaada maahayn, laakiin caqliga oo kubadda cagta la fiiriyo.
Ciyaartoyda Manchester hadda joogta, isla ciyaartoyda Manchester joogta hadda system kale ciyaari karaan, 4-3-3 ciyaari karaan, maca Mbeumo garab ciyaari karaan, kuna garab kale ciyaari karaan, Bisaska wareen caadi noqon karaa. Maya, hadduu macallin kale imaado xitaa ciyaartoyda maaha ciyaartoy haddeertaan oo system kale kusoo bixayni maaha. Nimanka ayaga dhan waxay jecel yihiin 4-3-3 inay ciyaaraanbo. Hadda Bruno kale meeshaan lagu qasbayo maalin kasta lambar 6 ciyaar siinayo, haddii maanta loo bedelo 4-3-3, Mainoo lasoo geliyo, Casemiro isla ciyaaraan dhexdooda, saddexda nin weerarka afka hor la geeyo, Havertz kor gol, markaasay sii fiicnahayaan Manchester bay saa aaminsanaya.
Kuna inta ku ciyaara 4-3-3.
Garab la saara, maxaa garabka midigta?
Garab waa dheeli karaa, kuna garab waa dheeli karaa.
Freedom oo alaabtan gudaha soo gala maahna ma.
Haa, dhib ma laha, left back loo soo dhaqaajina, wax yar la xallin karaa, waxaas wax weyn maaha.
Saadaashana geliya, anaa ku wareeraba saadaashooda ani kulankan oo
Saadaasha inta galo har
2-0 ba inay Manchester ku badinaysa saartay, wildcardkeygan ii saaran.
Tony
Waliba ciyaartaana saaray, laakiin si alaabta isma
Carab, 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 tush xalaal, tush xalaal, ninkan tush alaab Soomaaliya waa shaqeynaya, tush 2-0.
Ma ani baa tana saaran rabaa ba ani ciyaarta ciyaarka fudud ma laha dee.
May, 2-0 taa la yaabana ani wallahi baanan wax way ka heli nimankan, gool way ka heli.
Teeda kale.
Iyo nafsada Amorim yaa qaalisa, nafsada Amorim maa saaran gamekan.
Wildcardkaaga saaratay. Okay, saadaalinta waa gelaynaa. Waxaa hal su'aal idin weydiin rabaa ninka hadda Šeško kale.
Ani 2-1 aa qaatay in case.
2-1 Manchester.
Ah.
Marka u fiirisid ninkan Šeško kale, maxaa isleedihin ninka inuu noqdo penalty ugu dambeysa inuu qaato? Maxaa keenay? Penalty taker wuu yahay, maxaa soo isle macalinka ma keenay? Inkastoo Indakali leeyahay, Indakali meesha keenay maqa warkaas door waa iska soo turtaa macnaha, laakiin in macnaha penalty ugu dambeysa oo qaata, aniga striker aad u tahay, meel hadda oo fasiri kara ma jiraan.
Ninkan hortiisa confidence low waa nin isku kalsoon ma aha ninkan Seska ah. Xataa suuqiisa suuq usoo manage gareeya la fahmi karaawo. Intii maalin ay kala qaadanaysa, habeenna wuxuu ku seexanaya Newcastle aad, habeen kalena wuxuu ku seexanaya Manchester United aad. Ka hor xataa fiir, Arsenal uu rabay gamekii 5-0 aad Chelsea ku dhufan jirteen mar dhow recent history uu fiirsanayay Havertz oo wax kaleenayo arka, wuxuu isdhahay ninkan booska maka geli kartid, waa booday, wuxuu dhahay meesheeda iska jooga oo dhahay sanadka dambe. Marka macnaha ninkan nin oo confidence ahaan is aaminsan wax badan ma aha. Cali Dheere waxa waaye wax badan ma is aaminsana. Marka waxa waaye poor mentality inuu Manchester United ku biiray aba waxa waaye suicide ah. Ani taas aaminsanahay. Markii koowaad oo asi Newcastle ay isku haysteen aa dhahaya, xataa dadka qaar waxay iskaga fahmi kareen inaa Isaaq waddo u baneysanayo, laakiin mar walba xilligan ninka United aado oo United lagu dulmiyo, asaa isdulmiye.
Waraa Islo, haddaa Geri FC shafka kooxdaad u garaacan weyse, goormee shafka u garaacane?
Ma hadda performance hadda maku eedeynaya, too early waaye, performance too early waa dhigataa ninka qaadan, laakiin aniga
May, performance may, Islo, performance ka hadlaayo, macnaha waxaa ka hadlaya haddii wararka la sheegayo rumorska ay sax yihiin oo asaga because of macnaha his choice oo penaltygaas ugu dambeeyo oo u qaatay. Ani penaltygaas ka hadlaa, performance Manchester ayaga dhanaa wada xumaa oo nin hadda fiicnaa maba jirin, ma fahamtay? Laakiin inay maxaa la lahaa ninkii strikerkooda ah hadda ay soo gateen rigoorada rigoorooyinka ugu dambeeyay inuu aado, waxaa waaye waa red flag weyn waaye.
Ibrahim, maxaad leedahay?
Aniga 3-1, 3-1 Manchester, 3-1 Manchester ku badanaysaa. Wildcardkii intaan saarta ani 3-1 Manchester.
Ya, idinka intaa soo degtay miya?
Waxa waaye Amorim naftiis iyo wildcardkan yaa muhiimsan? Naftiisa saaran, brother. Carabka naftiisa saaran.
Wildcardkeyga haddoo dhumo asaa la baxaya le, waa isla dhimanaya wildcardkeyga.
Yeri.
Aniga kulankan waxaa qaatay 2-1, 2-1, waa ku luuqa.
2-1 oo Manchester ah?
2-1 Manchester, ha.
Bismillah, ma waa iiroonta igu luq waa ama waa isleelina ama isla damina.